Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada Almaxmuudiya TV. Waxaan ku sugannahay xarunta weyne caalamiga Ahlusunna Waljamaaca ee wada garanaysaan, Almaxmuudiya Suufi Islamic Center. Waa habeennimo Khamiisa, 2da Nofembar 2017-da. Waxaan sugaynaa oo daqiiqado kadib nagu soo wajahaan wafdi culamaa oo aada u hor sarreeya oo hogaaminaya alcaalim alcalaama walcaarif billah walwaliyu shahiir walmujaahid alkabiir asayid Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe, oo nooga yimid Hargeysa, caasimadda Somaliland, safar dhanka dacwada ahna kusoo gaaray dalka Kenya, gaar ahaan xarunta weyne caalamiga Almaxmuudiya Suufi Islamic Center. Arkaysaanba waxaa soo dhoweynta sheekha u diyaara dhammaan mashaa'ikhda waaweyn iyo mudarisiinta iyo weliba qaybaha kala duwan ee ardada wax ka barata masaajida, madaarista, zaawiyooyinka iyo macaahidda diiniga ah ee hoos yimaada Almaxmuudiya. Daawadayaal, sida aa u jeedaanba, sheekha hadda ayuu soo galay. Dhammaan mashaa'ikhda iyo jameecooyinka dhammaanna waxay qaadayaan qasiido nebi ammaana oo ay ku soo dhoweynahayaan sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe. Haddana waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynahayaa alcaalim alcalaama walcaarif billah walmucalim alnaajix asayid aaba Sheekh Maxamed Nuur bin Cabdiraxmaan bin Yuusuf, ahna aas-aasaha markaska weyn ee caalamiga ah ee Alsunna Waljamaaca ee Almaxmuudiya Suufi Islamic Center.
الحمد لله الذي وعد بنصره من نصره، وبذكره من ذكره، وبمحبته من أحبه وأحب رسوله صلى الله عليه وسلم وأحب أولياءه وأحبابه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخيرته من خلقه الذي بين لنا فضل المتحابين في الله ولله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد إمام الأنبياء والمرسلين وسراج الأولياء والصالحين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سادة الكرام وإخوة الأعزاء، caawa oo khamiis ah waxaana soo gaaray oo magaalada Makiina yimid sheekheeni weynaa alcaalim alcalaama alweliy asaalix alcaarif alkabiir sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Sheekh Moxamed ibnu Sheekh Xasan Diirsha wa saaxib sijaadati dariiqati diirshiyati alqaadiriyati alcaliya. Sheekha oo in muddo ah Makiina ka maqnaa ilaa 5 sano oo kale, dacwada iyo diinta nashrinteeda iyo soo noolaynta dariiqooyinkii iyo mowlacyadii iyo zaawiyooyinkii iyo duruustii diinta ku maqnaa, ayaan ugu soo booqday magaalada Makiina, khaas ahaan xaruntii mowlicii zaawiyadii lagu magacaabay Almaxmuudiya, iyadoo ay si wada jira usoo dhoweeyeen culammada Makiina ee waaweyneed, sheekha weynaa Weliga ahaa, saalixa ahaa, Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar ee dhinaca midig ka xiga, Sheekh Cumar Geedoobi Aljilaani yaa ku xiga, Sheekh Saalim Baarajab yaa ku xiga, Alcaalim Alcalaama Sheekh Cabdullah Sarfi yaa ku xiga, wakadalika waxaa kusii xiga Alcaalim Alcalaama walmudaris Sheekh Cabdulaahi Almarki, kadalika Shariif Cabdulqaadir Shariif Jiili, kadalika Shariif Cabdulaahi Shariif Gantaal baa kusii xiga. Dhinaca bidix Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Cali Khaadim iyo muriidkii weynaa ee Sheekhna Sheekh Cabdiraxmaan Diirshe, Sheekh Zakariya oo sheekha la socday, iyo Sheekh Cali Khaadim oo sheekha la socday u khidmanaya, iyo Macalin Suubane. Dhammaan waxaan leenahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Diirshe, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ridwaanuhu makfiratuhu wacafwuhu cala dawaam. Waxaa farxad weyn noo ah oo kulligeen aan gacmo furan iyo niyo furan iyo qalbi furan kusoo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Diirshe iyo dhammaan talaamiiddii axbaabta la socotay. Waxaan leenahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum yaa sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan. Kusoo dhowaada jamaacadiinnii, ikhwaankiinnii, axbaabtiinnii oo gacmo furan iyo niyo furan iyo qalbi furan kusoo dhoweynaya. Alxamdu lilah cala alliqaa wa cala asalaamati wa cala almaxaba walmawadati fi llahi walilah walahu shukru. Sidaasaan leenahay ziyaaradii iyo boqosho aanu soo booqatana khayr Allah kuu jaaziyo. Falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحسنتم مذ حضرتم. Aad baan idinkugu mahad celinayaa aniga iyo culummada hadda inta ila socotay. Ummatu Maxamed mar haddii sidan oo kale isugu timaado, akhwaanku isugu yimaado, farxadda ijaabo weyn baa laga gaarayaa. Sheekha qasiido yar oo Maxamed Raamoole aan rabay haddii la yidhaahdo in aan maaragtay aan ku ammaano ayaa waxaa ku jirtay "Taraa asxaabahu nuuran liajli alhimmati alcaaliya" ayaa ku jirtay. Marka sidii ayaaba hadda daahiraba cayaana bayba hadda u dhacdayba. Marka himadii baa noo himadii marka sidii iyadoo xaadiraba hadda taagantaha. Marka insha Allah biidna kariim Allah ha dhammaystiro, akhwaani Allah ha dhammaystiro insha Allah. Dee farxad way noo bilaabatay. Waa idinkaga mahad celinaya sheekhan, insha Allah aad baan ugu mahad celinayaa, waan idinka qaabilay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa intaas noogu soo gabagaboobay xafladii soo dhoweyntii sheekheeni weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa bahda Almaxmuudiya TV oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.